Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha oo aan ku qaadaa dhigi doonno qodobo aad u xiiso badan, sida: miyaad cafin lahayd nin dhaxlay xaaskaaga iyo carruurtaada? Maxi Lopez oo war cusub uu ka soo baxay iyo cadaawaddii ka dambaysay in Lionel Messi uu naco laacibka reer Argentina, haatanna habka amaahda ah ugu ciyaaraya kooxda Paris Saint Germain ee Mauro Icardi ayaan kula wadaagi doonnaa. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaan ku soo qaadan doonnaa kooxda Manchester City oo qayb ka noqotay ugaarsiga baaxadda weyn ee lagu doonayo da'yarka goollaliye ee Haaland. Kama marno macalim Jurgen Klopp oo ka warbixiyey xaalka guud ee saddexda ciyaartoy ee kala ah Joel Matip, Maxamed Saalax iyo goolhaye Alisson. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonnaa rikoorka liita oo ay ka haystaan saddex aflaha kooxda Liverpool kooxda Manchester United. Qodobada iyo kuwo kaloo aad u xiiso badan ayaad barnaamijkeenna ku daawan doontaan inta uu hawada ka baxayo. Ugu horayn, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya. Halkani waa Tulito Channel, anigana waa Maxamed Cabdirisaaq Tolman. Aan ku bilaabanne, kooxda Liverpool ayaa Axadda u safraysa magaalada Manchester si ay halkaasi ugu soo ciyaarto kulan ka tirsan toddobaadka sagaalaad ee horyaalka Premier League-ga dalka Ingiriiska, waxaana ay booqanayaan istaadiyihii baaxadda weynaa ee Old Trafford, iyadoo kooxdani ay tahay kooxda keliya ee ilaa iyo haatan aanan hal dhibic khasaarin, halka Manchester Unitedna ay dhex shabaalinayso qaab ciyaareedkeedii ugu liidanaa marka la eego tan iyo markii loo bixiyey magaca horyaalka Premier League-ga ee dalka Ingiriiska. Xidigaha uu hogaamiyana macalim Jurgen Klopp ayaa shaqaystay 24 dhibcood kadib siddeed kulan oo ay ciyaareen. Sidoo kale 17 kulan oo xiriir ah ayay guulaysteen isku darka kulamada fasal ciyaareedkan iyo weliba xilli ciyaareedkii hore. Sidaasi darteed waxay isha ku hayaan rikoorkii horay ay u samaysay Manchester City oo ahaa midkii ugu dheeraa marka la eego guulaha xiriirka oo gaaraya ilaa iyo 18 gool. Manchester United iyaduna waxay ku jirtaa qaab ciyaareed aan sidaasi u qurux badnayn, oo maxaa yeelay sagaal dhibcood oo keliya ayay shaqaysteen siddeed kulan ay ciyaareen, waxaana ay fadhiyaan booska 12aad ee kala saraynta horyaalka, taasi oo kaga dhigan in ay tahay bilaabashadoodii ugu xumayd tan iyo markii magaca Premier League-ga la bixiyey. Haddaba waxaan idiin soo gudbinaynaa waxqabadka saddexleyda weerar ee kooxda Liverpool, Sadio Mane, Maxamed Saalax oo lagu daray Roberto Firmino. Haddaba rikoor caynkee ah ayay ka haystaan kooxda Manchester United? Roberto Firmino iyo sidoo kale Maxamed Saalax ayaa ku guuldaraystay in hal jeer shabaqada Red Devils ay soo taabtaan, halka sidoo kale Mane isagana uu soo taabtay shabaqada kooxda Manchester United fasal ciyaareedkii dhowaan lasoo dhaafay, xilli uu gool dhaliyey kulankii kooxda Reds 3 gool iyo gool ay ka gaadhay dhigeeda Manchester United, taasi oo la micno ah in Roberto Firmino iyo Maxamed Saalax gebi ahaanba rikoor wacan aysan ka haysan kooxda Manchester United. Hase yeeshee waxaa la sugayaa waxaa dhici doona maalinta Axadda, siiba ciyaarta dhex mari doonta kooxaha Liverpool iyo Manchester United oo noqon doonta mid lagu go'aamin doono in Liverpool ay jebin karto rikoorkii guulaha xidhiirka ahaa oo ay u dhigtay Premier League-ga kooxda Manchester City, islamarkaana diiwaan cusub ay u furan karto Premier League-ga, kaasi oo noqonaya in markeedii ugu horeysay taariikhda sagaal kulan oo xidhiir ah ay guulaysato fasal ciyaareed ka tirsan kulamada laga ciyaarayo cariga England. Sidoo kale kooxda Manchester City ayaa noqotay kooxdii ugu dambaysay ee ku soo biirta ugaarsiga baaxadda weyn ee loogu jiro weeraryaanka kooxda Red Bull Salzburg ee la yidhaahdo Erling Haaland, sida ay qortay jariirada The Sun. Dhaliyahan da'da yar ayaa xilli ciyaareed aad u wanaagsan wuxuu ku ciyaarayaa xagga iyo Champions League-ga, taasi oo ku muujinaysa in dhinac kastetaba uu soo jiitay dhaayaha kooxaha ugu waaweyn ee qaaradda Yurub. Ilaa iyo haatanna waxaa isha ku haya horumarka uu samaynayo Haaland kooxaha kale ah Manchester United iyo sidoo kale Juventus, waxaana qayb ka ah kooxaha reer Spain ee Real Madrid iyo Barcelona. Si kastaba, Haaland wuxuu dhex jibaaxayaa xirfad banooni oo dhinac kasteetaba soo jiidasho leh, taasi oo ku qasbaysa in koox kasta dabarucdayn iyo raacda ay u gasho. Sidoo kale, maalmahan waxaa dhagaha loo taataagayay halka uu ku dambayn doono muranka xooggan ee ka taagan maalinta la ciyaari doono kulanka ugu baaxadda weyn qaaradda Yurub ee El Clasico, kaasi oo ay ku ballansanaayeen kooxaha Real Madrid iyo Barcelona garoonka Camp Nou 26-ka bishan Octobar ee ku beegan maalinta Sabtida ah. Hase yeeshee, lugta hore ee kulanka El Clasico ayaa noqday kulan muran xooggan ka dhaliyey marka la ego qaaradda Yurub, sababa la xidhiira in khilaaf iyo qalalaaso uu ka taagan yahay gobolka Catalonia oo doonaya in gebi ahaanba uu ka baxo xukunka dowladda Spain. Xiriirka kubadda cagta ee La Liga ayaana dhinac kasteetaba waxay go'aansadeen in laga dhigo 18-ka bisha Disembar ee ku beegan maalin Arbaco ah, sababa la xidhiira amniga dartiis. Go'aankan ayaa yimid ee xiriirka kubadda cagta ee Spain ka gadal markii kooxaha Real Madrid iyo sidoo kale Barcelona ay diideen in lugta koowaad lagu ciyaaro garoonka Santiago Bernabeu iyo weliba caasimadda Spain ee Madrid oo xaaladeedu ay degan tahay. Ma cafin lahayd nin xaaskaaga iyo carruurtaada kaala wareegay? Maxi Lopez oo ugu dambayntii u muuqda mid cafiyey Mauro Icardi. Maxi Lopez ayaa u muuqda mid haatan iska cafiyey xidiga isku waddanka yihiin ee Mauro Icardi, kaasi oo ka hoos xaday xaaskiisa iyo carruurtiisa. Weeraryaanka kooxda Paris Saint Germain, islamarkaana haatan amaahda ugu maqan kooxda Inter Milano, ayaa saaxiibkiisii hore ee Maxi Lopez oo guriga ku soo dhoweeyey kala wareegay xaaskiisa Wanda Nara oo haatan isaga u dhaxda ahna wakiilkiisa. Mauro Icardi ayaa xiriir la sameeyey Wanda Nara iyadoo weli uu qabo Maxi Lopez oo ay saaxiibo fiican ahaayeen, waxaana ay ahayd khayaanadii ugu weynayd ee kubadda cagta ebed ka dhacda. Carruurta Maxi Lopez ayaana la nool haatan xaaskiisii hore ee Wanda Nara iyo weliba sidoo kale Icardi. Si kastaba, Maxi Lopez oo 35 jir ah ayaa sheegay inuusan wax colaad ah u qabin Icardi, kaasi oo xulka qaranka Argentina kaga maqan caloolxumada ay u qaadeen xidigaha kale ee heer Argentina, islamarkaana la saftay Maxi Lopez, gaar ahaan Lionel Messi. Waxaana ay ahayd dhacda dhinac kasteetaba ama kaa ku noqotay caalamkan. Maxi Lopez oo laga waraysanayay idaacad laga leeyahay dalka Argentinana waxaa la weydiiyey su'aal ahayd haddii uu gaaray wakhtigii uu ku cafin lahaa Mauro Icardi, wuxuuna ku jawaabay: "Haa, wax colaada cidna uma qabo. Anigoo bini'aadinimo u hadlaya, waa keliya in aan doonayo inaan farxad geliyo carruurtayda. Hamigayga oo dhan waa kaas. Wixii ka soo heray waa wax hore oo dhacay, waan iska iloobay mar hore, wax saamayn ahna iguma lahan haatan," ayuu yidhi Maxi Lopez oo dhinac kasteetaba xaaskiisa isagoo ilduufsan laga dhacay qaatayna saaxiibkiisii uu guriga ku soo dhoweeyey ee Mauro Icardi. Laakiin dadkoo dhan isku cayn ma ahan. Colaaddii uu halkaasi kaga qaadayna Lionel Messi Mauro Icardi waa mid ilaa iyo haatan taagan, oo Maxi Lopez waxaaba kaga xanuun badnaaday dhacdadii ku dhacday Il Capitano Lionel Messi oo ah hogaamiyaha xulka qaranka Argentina iyo sidoo kale kooxda Barcelona, halkaasina ku hantay quluubta dadyo badan, oo maxaa yeelay waa wax lama iloobaan ah oo baalka madow galay. Sidoo kale, taageerayaasha kooxda Liverpool iyagana waxay noqonayaan kuwa gebi ahaanba wadnaha farta ku haya, maadaama ay dhaawacyo kaga maqan yihiin saddex ciyaartooy oo wada cajiib ah, kuwaasi oo kala noqonaya Joel Matip, Maxamed Saalax iyo weliba goolhayaha reer Brazil ee Alisson. Hase yeeshee, haatan xaaladda guud ee kooxda waxaa ka warbixiyey macalin Jurgen Klopp, waxaana uu leeyahay: "Alisson, Maxamed Saalax iyo Matip way fiican yihiin. Sida ay u fiican yihiin waxaan ku ogaan doonaa tababarka labaad ee soo socda, kadib ayaan gaari doonaa go'aankayga ugu dambeeya," ayuuna yidhi macalin Jurgen Klopp oo dhinac kaste taba caddeeyey in xaaladoodu ay soo raynayso laacibiinta kale ah Maxamed Saalax, Joel Matip oo ka mida udubdhaxaadyada difaac ee ugu wanaagsan kooxda Liverpool, si la mida goolhayihii libaaxa ahaa ee Alisson oo si weyn ay u tabayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhinaca kale, kooxda Inter Milano iyadana waxay dadaal xoogan ugu jirtaa sidii bisha Janawari ay ku ili lahayd laacibka ku jahwareersan la qabsiga kooxda ka dhisan maslaxadda riyada ee Old Trafford ee Nemanja Matic.
31 jirkan ayaana haatan haysan dooqa koowaad ee macalim Ole Gunnar Solskjaer, taasi oo ku qasbaysa in dhinac kasteetaba waqti xaadirka kan uu ku fikirayo sidii gebi ahaanba ugu tegi lahaa maslaxadda riyada ee Old Trafford. Oo dhinac kasteetaba kooxda waqti xaadirka kan laacibkan reer Serbiya ee Nemanja Matic waxaa ku haysata qanaaco la'aan, waana sababaha ku qasbaya in kooxda Inter Milano sida ugu dhaqsiyaha badan ay dalab ugu soo gudbiso isla bisha January. Guud ahaan barnaamijkanii ciyaaraha uu idila socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdirasaaq Tolman. Saaxiibayaal, waa naga inta aan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamij la mid ah.